Tag inaader magaaladan dhaaf inaader ma you don't have a fucking drive this city, you don't have a experience. Magaaladan ma lihid معاش انت سواق هذه مدينة لأنه ما عندكش خبرة، ما عندكش خبرة، ما عندكش خبرة يا دباسي، يا دباسي، يا دباسي، يا دباسي، يا ولد عمي، يا قهلي، يا قهلي، ما عندكش خبرة تسوق هذه مدينة، لأنه هذه مدينة أبغى experience، أبغى رجالة، أبغى حضارة، أبغى بأي حاجة كيف نحن نطلع فوق الاسم العينبة والاسم السرار. لو ما عندك والو، انت ما عندك والو، لا شيء. Waxalaala waxaad leedahay male. Xadiisal arbiciin yar baad jeebka ku sidataa. Cilmigaagu waa waxaa weeye waa xadiisal arbiciin. Magaalada 100,000 oo xadiisal arbiciin baa jeebabka lagu sitaa ina dhabaasow. Waa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Jaahilkanaynu ka kaxaynaynaa magaaladani. War waa jaahilkan, war waahay waxaanaan maayeerka ahay ka war, bal waxaanaan maayeerka ahayn ka war. Magaaladu waxay u baahantay in loo sameeyo siyaasad. Caynabi waxay u baahantahay maayeerkeedu inuu ahaado nin siyaasad leh, sameeyo siyaasad gobolku leeyahay, sameeyo falsafad gobolku leeyahay, sameeyo dhaqaale gobolku leeyahay, sameeyo horumar gobolku leeyahay, sameeya taariikh gobolku leeyahay. Maxaad samaysay ina dhabaasow? Waad soo kacday, cigalangada kafayga koob shaaha ka soo cabti, koobka shaaha salaadka subax baad u soo kalahdaa, odayadii shaahda ciyaari jiray baad u timaadaa. Aa Cawl Rugburow, soo bax. Faarxow, aa maxaynu yeelnaa? Faataxada inoo qabta. Nin baa inoo soo hadlay kow, wasiir baa imanaya. Haye, waxaa weeye labadaa masaajidna ha la soo xidho, laamigana ha la isugu soo baxo, aan soo dhawayno wasiirka. Haye, maxaynu markaa wasiirka ka faa'idno? Waxaa weeye waa dowladdii dhexe oo dee inagu ka Caynaba ahaan waa inaynu dowladda dhexe laamiga rushayno. War Caynabi sidan ahaan mayso ina dhabaasow. Dadka reer Caynaba waxaan leeyahay, dadka reer Caynaba ee taariikhda Caynaba ku fadhiya waxaan leeyahay, dadka reer Caynaba ee waxaa weeye Caynaba wixii loo soo maray yaqaano waxaan leeyahay, maxay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay? Ilaahayna la kala baryi og, hadalla la kala odhan og. Yaa ayayday baa Allah u naxariistee waxay iigu mahmaahi jirtay: hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Haddaad nin nadiifa tahay oo eedhe waa lagu ixtiraamaya, waxaa la odhanaya waare odaygan ninkan xarraga badana, xitaa haddaadan shaahinba. Ayaydii baa Allah u naxariistee waxay odhan jirtay: hugaaguna wuu kula baryo tagaa, xitaayo yaa meeshaad joogto waa lagaaga ixtiraamaa. Inaad surwaal futada ka daloolaad sidataa, nus rijaal baa tahay, jaahila aan waxna qorin waxna akhriyin. Yaa orodh aan waxna qorin waxna akhriyin, ummiya oo aan waxan laysku haysto ogeyn. Magaaladana dhallinyaraa u kacday, heer gobol bay magaaladan u taagan tahay. Dhallinyarada gobolka u kacday waxay u baahan yihiin nin siyaasad caddaana ku hago gobolkan meel mariya oo dhallinyaradiisa shaqo iyo magac iyo taariikh iyo dhaqaalo uga taga oo uga faa'iideeya nolosha deegaankooda uga faa'iideeya bay magaaladu u baahan tahay. Inaad uma baahnaa inaad meeshii cigalaangare koob shaaha kafeeye gaafeydha ka soo cabto oo shaaha ku soo quraacato oo adiga oo caday ilkaha ku haystaad xafiiska soo gashay. Inaad uma baahna magaaladani. You don't have right. President caday qoriya afka ku sito xafiiska soo galaya furaya inaad magaaladan uma baahna. Magaaladan waxay u baahan tahay qof leh experiencekeedii magaaladan lagu hagi lahaa. Dhaqaalaheedii kamaad hawlgelin. Yaa qaata lacagtii gobolka Sool? Yaa qaata? Magaaladan Caynabi Laasacaanood bay ka tirsanayde. Laasacaanood baynu waxay weeye ku ahayn gobol ku ahaynay. Eeg, muxuu yidhi ninkii mahmaahay? Mahmaha ma ahayne, gabayga ninkii marinayay muxuu yidhi? Haa, wuxuu yidhi haddii aqalka daahiyada la jaro, daakhilkaa xigiye nin la dilay maxaan kaga digtaa? Soo ma daba joogo. Haddii aqalka daahiyada la jaro.
Daakhilkaa xigaya nin la dilay maxaan kaga digtaa? Sooma daba joogo. Problemka maanta ku dhacay Laascaanood, next tomorrow Caynabana wuu ku dhacayaa. Waxaa loo baahan yahay wixii xaaladdan abuuri lahaa lagu joojinayo, problemka maanta taagan lagu joojinayo, lagu xakamaynayo. Waxaa loo baahan yahay iminka maxaynu iminka reer Caynaba u nidhaahnaa? Reer Laascaanood way naga maqan yihin. Weli nin abtigii ka maqan yihin miyay aragteen oo inta abtigii la dilay oo la dhacay weli hub loo sito? Dadkii ka garaabi lahaa mee? Maxaad Faratoonoo u iman weyday Caynaba? Haddaad Laascaanood weyday, Faratoonow, maxaad Caynaba u iman weyday, aad u dhisi weyday in Caynaba laga dhaqaajiyo, in deegaamadii aan dabku ka baktiin? Maxaad Faratoonoo u iman weyday Caynaba adigu? Inaad tuug tihiin shirkado kale u shaqeeyo kulligiin. Eeg Faratoonow, guddoomiyaha baarlamaankaad sheegataa, gobolka Sool baad ka joogtaa. Caynabi istaraatiijiyan gobolkii Sool bay ka soo jeeday. Haddaad Laascaanood ka khudbadayn weyday, Faratonow, maxaad Caynaba u iman weyday, uga khudbadayn weyday, aad u sheegi weyday weli in waxaa weeye istaraatiijiyaddii gobolku aanay lumin? Hargeysaad ku dhuumanaysaa, Laascaanood Caynaba waad ka baqaysaa in lagugu dilo miya, Faratonow? Mayaad Caynaba ka baqaysaa, Faratonow, in lagugu dilo miya? Miyaadan Somaliland mas-uuliyaddii Sool miyaan lagugu ixtiraamin oo aadan mas-uul ku ahayn? Yah, maxaad u iman weyday, Faratonow, adigu, Faratonow, maxaad u iman weyday districtgaaga iyo deegaankaaga? Maxaad u iman weyday ee aad u dhiiri gelin weyday dadkaaga Caynaba jooga oo aad u odhan weyday isku xidha tuulooyinka inoo badqabaya deegaamadeenna oo nabad ahaan iyo istaraatiiji ahaan iyo siyaasad ahaanba aan ka dhaqaajinno wax? Hargeysa yaad u jiiftaa, Faratonow? Waa questionkaynu u baahanna inaynu isweydiinno wey. Waxaa weeye gobolkii Sool wuu kaa soo lumay, Saraarra gacanta kuma haysid. Ina Dhabbaaso oo aan waxba ogeynoo surwaal futada ka daloola sitaba ayaa Caynaba fadhiya. Waxaa weeye intiinnii wax fahmaysana waxaa weeye biidhaqaatayaal baa tihin Hargeysa joogta, soo maa? Muxuu yidhi? Hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Laascaanood baad ka soo bannaysay, Fartoonow, adiga iyo Mahad Cambaash Laascaanood baad soo bannayseen. Waxay ahayd inaydan Caynaba bannayn, aa Caynaba saldhig ka soo dhigataan oo aad adigu muujiso inaad weli sii taagan tahay jiidaha hore ee gobolkaagii ka badqaba. Faratonow, waa inaad xafiiskan soo xidho oo aad furato temporary xafiis Caynaba aad ku leedahay. Waa inaad furato wey oo u soo rarto movement organizationka oo dhan aad Caynaba keensata wey, oo laga arko adigu inaad gobolkaagii joogto oo waxa weeye aad doonayso inaynu samayno contact conference, waxa la yidhahdo conversation contact inaynu samayno, deegaamada iyo dadka reer miyiga la isku xidho oo la sheego inaad adigu adiga oo Yagoori u dhashay aad Caynaba joogto oo weli sii shaqaynayso. Ma aha inaad waxaa weeye Muuse Bixi markuu ku yidhahdo aroorta hawl baynu lena soo kacna aad soo kacdo. Yaad markaa matalaysa? Ina Dhabbaaso oo reer miyiga baa ku sii daynaysaan halkan oo aan cilmi lahayn oo waxba ka shaqayn karin oo dad wadi karin, xaalad abuuri karin, wax dhaqaajin karin, taariikh aqoon, siyaasad aqoon, dagaal aqoon, saytuun aqoon, sabaaxad aqoon, hidh aqoon, filin gelin, dab dhuusin, diyaarad laga rogin, tareen raacin. Waar bal hadda eega meeshan waxaa ka taagan, eega nimayo. Bal hadda nimayo gobolkan waxaa ka taagan iyo mushkiladan gobolkan ka taagan, bal hadda eega. War gobolka miyaynaan wada lahayn? War gobolka ma Jaamac Karaaciin baa lagu sii daayo keligiibaa madi ku ahaanaya oo dhibaatadu ay dhakada ka fuulaysa? Jaamac Maxamuud Aadan dee xiniyihiisii iyo kartidiisii iyo karaamadiisii iyo xooggiisii iyo halgankiisii iyo taariikhdiisiiba gobolku inoogu keenay. Maxaa loo heli waayey rag isdhinac taaga oo la shaqeeya? Maxaa loo heli waayey? Dee waa question aynu u baahannahay wey. Ilmo Indho Deeraan ayaan ka walwalin gobolkeenna, ilmo Faarax Xarbi baan gobolkeenna ka walwalin, ilmo Dahabshiil baan gobolkeenna ka walwalin. Siyaasadaynu tijaarta kale ee Isaaq ku dalbannaaba inaan haynin. Hadday tijaarteennii inoo tudhi weyday, inaynu tijaarta kale ee waxaa weeye deegaamada durugsan ku nool la xidhiidhnoo, sharafnoo, karaamayno, soo dhoweynoo, dhul siinno, waxaa weeye aanu nahno na gacan qabta baynu xaq u lahaynoo maynaan samayn. Nin siyaasi oo gobolkan hankiisii yeesha oo kaxeeya maynaan yeelan. Shidaalkeennii Baa inta la qaatay oo la sawirtay oo wariir iyo xoodba loogu tegey oo Taiwan laga soo iibiyey oo Taiwan carbuun lagaga qaatay oo Taiwan hub laga soo siistay baa hubkii laynaga iibinayaa. Gobolnimadeennii baa qiiraqiira ku jirta, degmanimadeennii baa qiiraqiira ku jirta. Dee ina Dhabaasow, magaaladan ma kaxayn kartid. You don't have a fucking experience to drive this city. I'm gonna telling you true. Lei non ce l'ha capacità di guidare quella città. Lei non ce l'ha niente, niente. انت ما عندكش خبرة تسوق هذه مدينة لأنه ما تعرفوش فين نحن نجي ولا فين نحن نمشي. هذه حقيقة. Waa inaan kuu sheega wey. Dadka reer Caynaba waa inay maanta isu soo baxaan. Dadka reer Caynaba maanta waa inay bannaanka isugu soo wada baxaan wey. Xalaal iftin baa la qashaa. Xalaal iftin baa la qashaa, xalaal iftin baa la qashaa, iftin baa xalaal la qashaa. Waa xaasidnimo, waa buqdi, waa jaahilnimo, waa aqoon la'aan, waa karti darro, waa karaamo la'aan, waa taariikh xumo, waa magac xumo, waa hoosu dhac, waa qiimo darro. In waxa weeye qof jaahil oo aan waxaan uu ka shaqaynayaba aan aqoon in magaalo dhan iyo populationkeeda madaxa loo geliyo, waa ceeb bay nagu tahay. Waar ceeb bay nagu tahay. Waar ceeb bay inagu tahay. War ceeb bay inagu tahay reer Caynabow, ceeb bay inagu tahay. Waynu arkaynaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Xaaji Nuur, Ceergaabuu maayeer u yahay, madaxweynuhu ruulaha siyaasadda Ceergaabo. Ismaaciil Xaaji Nuuroo aan wax laga weydiin kuma soo samayn karo siyaasad fooriyan oo magaalada khatar ku ahaanaysa dadkeeda. Waa nin magaalo iyo dadkeeda matala oo haysta wey. Magaaladeena ayaa mas-uulka oo haysta ina Dhabaasi, ina Shire Dhagoole masaajidkiisuu ku soo tukadaa salaadda subax, Cigallaangadhuu koob shaahoo kaafaydha ka soo cabbaa, isagoo cadaygii qoriga lahaa afka ku sita oo duuf labada sanka kaga yaallaa buu xafiiska iska furaa. Surwaal futada ka dololay, cumaamad maratay buu sitaa. Waxa laalaya wuxuu dunidan ka ogyahay ma jiro. Waa ummi laa maa yadri shay laa ma yadri xaal wey. Waa ummi wey. Marka ma ummi baynu idhahnaa? Maxaynu idhahnaa marka? Ummi baa ayaa Caynaba dee Caynaba. Markaa maxaynu u leenahay markaa Caynaba A iyo B iyo aynu uga doodaynaa? Maba lahaba qof kaxeeya Caynaba oo ama E ka soo dhiga ama E ka soo dhiga, maba lihin be. Dadka reer Caynaba miyaydaan wax fahmayn? Idinku caqligiin miyaan korayn? Ma ninkan intuu soo kaco isagoo cadayga qoriga la sita waxa weeye xafiiska gelaya baa ayaa A iyo B kala yaqaana iyo wax laysku haysto? Ma ninka xood laga qaaday iyo xayira, ma ninka xayira iyo shidaalkiisii laga qaaday ee waxa weeye la jabsaday hantidiisii gobolku uu lahaa baa ayaa cilmi uu idinku hoggaamiye leh? Yaa ma ninka aanay u liistaysnayn 1800 ee qofee waxa weeye ciidanka qaranka kaga jira ee dhintay aanay u liistaysnayn? Ma ninka naafadiisa ayda taalle aan wasaaradda gaashaandhigga kala hadal arrimaha deegaanka? Ma ninka gobolkiisii gubtay ee aan weli waxa weeye hay-adihii gobolkiisa ka shaqayn jiray gacanta ku hayn, ee lacagtii gobolka soo lagu cunayo Hargeysa? Faratonow, adiga iyo ina Dhabaasaba, wallaahi Somaliland inaa mas-uuliyaddeeda ka qayb gashaan waa idinku ceeb wey. Waxay ahayd Faratonow haddii Laascaanood waxa weeye mushkuladi ka dhacday, Faratonow waxay ahayd inaad xafiis Caynaba ka furato adigu inaad xafiis Caynaba ka furato oo dadka u khudbadayso oo u sheegto dadku inaanay kala tegayn, oo u sheegto dadka wixii jaar ahaa waxa weeye in laga wada shaqeeyo xidhiidhka dhaqandhaqaale iyo ka siyaasadeed laga wada shaqeeyo, oo aad man support your districtgaaga noqoto. You don't man support your districtgaagii mati. Waxaa tahay una laadaro u shaqaynaya oo aan deegaankayaga danaynaynin baad ka mid tahay. Adiguna kow baad ka tahay kooxaha deegaamada iyada khatarta ku ah, kow baad ka tahay Fartono. Waayo waxay ahayd haddii aad Laascaanood soo weyday, automatically dhiirigelin gobolka Sool iyo ka Saraarba Inaad dhiirigelin ku samayso, Faratoon, oo aad xafiis joogtaa ka furato Caynaba oo aad kala fadhiyada aad haysata ee siyaasadeed Caynaba ku qabato, maad samayn. Marka ma Jigjiga Yar baad nooga soo khudbadaynaysaa adiguna, Faratoon? Adiguna ma Jigjiga Yar baad nooga soo khudbadaynaysaa? Ina Dhabaaso oo caday qoraya sitana waxaad leedihin Caynabuu maayarkay aan waxba ogeyn. Ina Dhabaaso oo aan waxba ogeynoo waxaan kuudhi ummi oo caday qoraya isagoo sita xafiiska soo fadhiisanayo aan protocol iyo aan discipline iyo aan educationa ayaad nagu eegaysaa. Markaasoo ma dee wasiirka arrimaha guduhu waxaasuu rabaa. Wuxuu rabaa wasiirka arrimaha guduhu, wuxuu rabaa ninuu tuulooyinkiisa gubo oo aan ogeyn sababtay tuuladiisa u gubatay, nin deegaankiisa waxa ka socda aan warba u hayn. Experience marka la yaa maayirka, marka la yaa waxa la yaa maayirku waa madaxweynaha rasmiga ee deegaanka, maaha ka dalka, waa ka deegaanka. Maayirku waa madaxweynaha deegaanka, maaha ka dalka. Madaxweynaha deegaanku wuxuu mas-uuliyad buuxdo u haystaa inuu deegaankiisa iyo dadkiisa u lahaado fiiro dheeraada oo uu ogaado waxa soo gelaya, waxa ka baxaya. Haa, ina Kaahin baa yimi, 2 bilood buu jiifay, Buqdharkayn baa gubatay. Yaa gubay? Caashaa gubtay. Leylaa loo yeedhay, gobolkeennu waa ciic soo baxa, wasiir baa imanaya, qofowna ha qadaynin, qofowna ha cashayn, masaajidada soo xidha, yaan la tukan, barraynu tukan doonnaa, haa, saa dambaynu iska tukan doonnaa, wasiirka aanaanba bixinno. Waa jaahil, waa ninaan deegaankan mas-uuliyaddiisa qaadi karin wey. Qofku marka uu magaalo mas-uulka yahay, ninka u yimaada magaaladiisan waxa uu ka rabo waa inuu ogaadaa, waa inuu la socdaa dhaqdhaqaaqiisa oo buuxa, waa inuu deegaankiisa waxa ka jira haystaa oo warbixina, waa inuu leeyahay falsafaduu ku difaacan karo deegaankiisa oo uu qof walba kaga ilaalin karo. Sankaa duuf ku leedahay oo idiswase jaahil oo aan rijaal ahayn oo aan waxba ogayn baa tahay. Sidee baad magaalo u xukumi kartaa marka? Maraykanka, Amerika, waxaa ka jira waxa la yidhahdo sheriff. Sheriffku wuxuu matalaa dadka deegaanka. Sheriffku wuxuu matalaa dadka deegaanka. Dadka deegaanku haddii uu sheriffku go'aansado uu yidhaahdo qofkani khatar buu ku yahay deegaankayga, madaxweynaha Maraykanka haystaa kuma soo celin karo. Waa rid the road jard ka bax districtgan wey, ma lihid residence, kuma tiid, kumaad dhalan, awowgaa kuma dhalan, aabbahaa kuma dhiman, adigu kuma dhaawacmin, dab maad dhuusin, laguma eriyin, waxaa weye uusmiiru maad cunin, kala gudab waxa weeye raggii lagu tirinayay kumaad jirin, waxba maad ahayn, cadayle nooc malal dib jir, dameerle, hargeeyibii, waxaan cilmi fiican ku fadhiin baa tahay. Taasaa keentay in securityka gobolkan aadan mas-uuliyaddiisa qaadi karin.
Hay un camino que no.
Ma qaadi kartid securityka gobolkan. Gobolkan wuxuu u baahan yahay falsafad lagu haguu u baahan yahay. Uma baahna waxa weeye nin caday qoriga afka ku sito xafiis furay, uma baahna gobolka. Gobolka siyaasaddiisu waxay u baahan tahay in waxa weeye la dejiyo oo bilaan loo sameeyo. Dadka reer Caynaba waxaan furaya marka hore dadka reer Salaareedka waxaan uga tahniideynayaa 18-ka Mey dhammaanteenba. Intii 18-ka Mey waxaa weeye ku taariikhda ahayd, waxaan idin leeyahay hambaliyo 18 Mey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan, walaalayaal, halkan farriin idiin soo marinayaa tiraanyo mudan oo aad iyo aad looga murugooda ah. Reer Caynabow, ma haysataan maayeer idinku difaaca siyaasadda deegaankiinna. Reer Caynabow, ma haysataan maayeer idinku mateli kara waxaa weeye sharafta iyo taariikhda deegaankiinna. Reer Caynabow, ma haysataan maayeer tacliin u leh oo khibrad u leh inuu idinku hago waxaa weeye maamulka deegaankiinna iyo gobolkiinna. Shidaalkeennii baa la qaatay. Xayiri waxay ka tirsan tahay gobolka Saraar, si caddaana baa laynoo dhacay. Wariir baa shidaalkeenna ku jira oo laynaga dhacay, iyadoo oo deegaamadeenna ay qabaa'iliyan Habarjeclo liiskeedii ugu sii jiraanoo Faqaayub ay ka tirsan tahay Burco. War ninka kugu yidhi Faqaayub codkeeda waa inaad Burco igu keentaa ee waxa weeye Xayire waxa weeye wixii aynu wada lahayn Habarjeclo wada lahayd qaaday, xagguu geeyey ina Dhabaasow? That means you don't have a fucking experience. Uma lihid deegaamadan iyo waxa ka jira Uma lihid. Waa inaad waxaan isaga baxda wey inaad waxaa weeye dadka Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomadow iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonise reer caymeedka waxaanu leen ninkan waynu xooleynaynaa, 100,000 baynu siinaynaa. Ninkan waa xooleynaynaa. Waxaa weeye waa inaynu jifijifi isu saarro, 100,000 aynu siino oo aynu idhaahno ama hargahaagii iibso iyo ama inaad ergaabo adhi ximaaradaadii kaxayso, laakiin magaaladan ka dhammow, fakshinkeedii ma haysatid. Isku duubnaada reer Caynabow, gobolkeennu waa gobol taariikh leh. Haddii ay muxuu yidhi maxay Soomaalidu maxay ku mahmaahi jirtay? Waxay ku mahmaahi jirtay haddii walaalka uu noqdo nin aan xirfad lahayn, waxaa laysku dayaa walaalkaa inaad caawiso. Waxaan uga mahad celinayaa beelweynta Hebar Jeclo waxaa weeye isu soo taagtay inay ka hadasho gobolka Saraar. Waan uga mahad celinaya, waayo wixii gobolka Saraar u soo kordhaa waa wax Hebar Jeclo u soo kordhay. Waan uga mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay qof kastoo Hebar Jeclo oo aan farayaa, ku dhiirrada inaad dhisataan deegaankiinna gobolka Saraar. Hebar Jeclo ficil baa laynagu yaqaanay. Ficilkii laynagu yaqaanay waa kii aynu Caynaba kuwii joogay kaga kaxaynay. Hebar Jeclo, nin kastoo meel kastoo aad joogto ood hanti ku haysato, dhulku waa kugu bilaash. Siyaasadda cusub ee gobolkeenna dhulku waa kugu bilaash. Nin walba guri ka soo dhisa Caynaba. Aan joojinno waxaa weeye siligan Mexicaynu ka dhacayna aynu u haysanno haddaynu hudisa ka taloono inaynu Maraykan tagna. Aan joojinno, soo dhista gobolkiinna. Nin kastoo waxaa weeye ka soo qaybgelaya dhiska Caynabow, taariikhdaa ku qori doontaa. Waxaad la mid ahaan doontaa kuwii hore u dagaalamay ee dhintay baad la mid ahaan doontaa haddaad guri dhisto. Mujaahid baa tahay guri dhisay oo Caynaba ka dhisay. Ku soo noqda. Waxaan leeyahay kuwa tijaarta ah, nin kastoo xoola haystow, yoom min al ayaan go' yaroo cadoo kafana baa lagaaga qaadi doonaa. Ma odhanaysid malagow nafta iga qaadin, waa anigii lacagta haystay, lacagtayda ay dabiinanaysa odhan maysid. Kuwii naga hagraday waxaa weeye inay nagu saacidaan, waxa weeye inay noo dhisaan kaabayaashayada, nagu saacidaan, noo dhisaanow. Waxaa weeye taariikhdaa idin qori doontaa. Caynabi tijaarkeedu waa Jaamac Karaaciin, waa Jaamac Maxamuud Aadan baa Caynaba leh. Ninka aan dhegaysanay aan saadiqi u noqonoo waa inaad iskaga guurto Caynaba wey. Haddaynu runta ka wada hadlayna, waa inaad u daba fadhiisataan waxa uu idinkala hadlo. War miyaa aragteen tujaartii Habar Jeclo nin dabaq inoo qura inuu gurigeenna inooga dhiso? Waxaa la damcay in layna qaawiyo oo la yidhaahdo gobolka Saraar meel martiya ay seexato ma laha, meel ay wax laga cuno ma laha, waa Tukaraq baa la damcay in laynaga dhigo. Dagaal baa laynagula jiraa. Dagaalka ninkii inaga saar lahaa ninkaa cadayga qoriga afka ku sita maaha ee waxa weeye surwaalka futada ka daloola sitee masaajidka ina sire dhogolo dhisay ku tukada maaha ee aan waxba aqoon maaha. Magaalada waa in la badbaadiyo wey. Golaha deegaanku waa inay shir deg dega isugu yimaadaan oo la keenaa falsafad gobolka lagu difaacayo, waa in la keenaa. Intaasaynu ka wada hadlaynaa. Dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. In adeerkay canaanta wuu leeyahay, keligii maaha. Kuwa horaa maayare ahaan jiray oo iyadoo gobola maayeer looga dhigay, oo iyadoo degmaa maayeer looga dhigay, oo weli magaalada jooga oo ku naanaamay, oo waxa weeye inay iminka dhulka xadaan oo iibiyaan oo ka dilaalaan mooyaane aan aqoon kaloo fiican lahayn. Hadday Caynaba rag leedahay, raggeedu waxau samayn lahaa falsafaduu Somaliland iyo adduunka Caynabo ku soo tusay inay tahay meel lagama maarmaan oo taariikh kula dalka. Maynaan helin. Wainnagaa arkaynaa Caynabi bad bay leedahay, Caynabi bad bay leedahay. Maynaan helin siyaasad dhigaysa deegaanka Caynaba baddiisii meeluu kaga warramo maynaan helin. Waayo badaha dee gobol baynu nahay siyaasadda ku soo biiray. Baduhu Sanaag iyo Saaxil ma aha, Saraari bad bay leedahay. Waa inaynu baddeenni baadi doonno wey. Wasiirka daakhiligu inagalama shaqayn. Weli maynaan samayn falsafada odhanaysa bablaashinkeennu mustaqbalka 30-ka sannadood soo socda haddii dadka deegaanka Caynaba ku ahay ay koraan, xaggee baa gobolkani baddiisii meel ha lagaga warramo? Lama odhan.
Waxaa weeye marka Xiis laga yimaado, marka Karin laga tago.
Marka warea Habar Awal dhulkeedii way xisaabsatay. Habar Jecloy, Habar Awal dhulkeedii way xisaabsatayoo Shiikh baa ugu dambeeyo, way naqdidoo Berberay ku ceshatay.
Waxa innaga ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Berbere dhexdeeda waxaa xukumaa waayo Hebar Jeclay mashayaadiin baa xukunta. Ma xukuntee, waa in gobolka Saraar la hoos keeno weeye badaheennan oo dhan. Ma aha ninkan surwaalka futada ka daloola sitaa ninkii waxaan ka hadli lahaa maaha, ee aragtidan lahaa maaha. Waa inaynu Hebar Jeclay wada hadallo wey. Shalay baa la lahaa dekad lama dhisi karo, Hebar Jeclo ma dhisi karto. Tii Hebar Jeclo loo diiday baa Etoobiyaan dhisayaa maanta. Dekadii Hebar Jeclo loo diido, muwaadiniin oo Hebar Jeclo dhulkan ku baaba'do oo ku dhimatay, dekadii loo diiday Etoobiyaan baa maanta dhisaya. That means you have fucking go. Maxaad ka shaqaysay adigu? Dhaqaalahaagii iyo siyaasaddaadiiba waxa weeye qof baa qaatay, soo ma? Wadaantu hadday isha ka xumaato, faylkay la tagtaa. Wadaantu hadday isha ka xumaato, faylkay la tagtaa. Dadka deegaanka reer Caynabow, deg deg waa inaa u shirtaanoo ina dhabaase meeshan laga kaxeeyo wey. Guulna waan iniidu rajaynaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.